Sheegay Chelsea inay macaamiisheeda ka tirsan tahay markii la joogo garoonka Old Trafford. Horaan kuugu sheegay, war ma maqlaysiin reer Chelsea? Anaa Garnacho igu cabsiinaysiin, cunug yar oo kaadilabood ah anigu cabsiinaysiin. Garnacho kaa aarsanaayo, waa kaa shaqaysanaya, waqtigan Old Trafford kaaga badin laheenaa joogtaa, meedaa tahay, intaa ka dhacday, ciyaalka xaafadaa tihiin. Isdejiya heer Chelsea, mana baranaysiin miya? Isdejiya. War kooxdan Manchester waaye, Old Trafford inaad ku badisid shimee kuugu dambeysa? Adiga idaawanaysid. Horta caruurta shalay Chelsea taageero horta maba xasuustaanba waqti ee Manchester inay ka badiyaan Chelsea, maba xasuustaanba, iska dhaaf Old Trafford. Laakiin United 13 sano, hadda waa 13 sano, cunugii shalay la dhalaa naag sukaansanayo, garoonkan ma aadan ku badinin. Caawana adaaba isdishaba goolhayahan Sancho aaba intaa wadatiin heer Chelsea maba dhaqaaqaysiinba, maba dhaqaaqaysiin. Maxaa yeelay ninkan goolhayahan Chelsea, aniga sanadkii hore ilaa ay bilaawga horyaalka waa idiin sheegaya, war kan mid kalsooni la siin kara ma ahana idiin dhahay, kan mid la aamini kara ma ahan. Chelsea jaanisyo goolhaye ay ku qaadan karaan waa soo maray, sida Donnarumma oo kale, waa diideen. Ka xaxaabiye, ka xaxaabiye. Waraa hal gool leb lagugu leeyahay, ma iska daysid ninka? Maxaa kuu geeyay inaad dishid oo kooxdaada ciyaartoo 5 daqiiqa marayso inaad bilaawa hore, daqiiqadii ugu horeysay inaad dishid? Maxaa sababay? Sancho goolhaye ma ahan kan. Chelsea 45-ta daqiiqee hore 10 ninay ku ciyaarayeen. Ninkii Casemiro ahaa Roso iga qaati maahane, nimankan Chelsea caawa 5 iyo 6 waa gaarsiin lahaa, laakiin Roso macno daro iga qaatay, Roso oo deg deg oo iga qaatay, jaalooyin deg deg oo iga qaatay Casemiro. Waraa Casemiro ma aragteen 45-ta daqiiqee hore sidoo noogu raaxeeyay banooni? Waraa waayeelkan xirfadaa ku duugan waa yaseena. Annaga bilaawga hore sanadkii ninkan markuu noo imaanayo waa cayneyne. Kan ugu fiican maanta dhex Manchester ay haysato waay. Waraa Caicedo iyo Hinso iyo nimankii dhanba oo la dhahay qadkii dhex ugu fiicnaa oo caadi u ku qabtay banooniga, dhac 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 dhac, afarta barji saas u kala hagaa. Warraay Casemiro, Casemiro haddaad roosaas iga qaadan laheen caawa Chelsea waa ka shaqaysan lahaa. Ninkii kas Bruno aa gool qurux badan ugu shubo oo ninkii Dorgu ahaa usoo karoosay, wuu kusii taabtay. Ninkii Casemiro ahaa, aniga nin Chelsea Casemiro la dhahay, Chelsea maxaa baray? Ma Chelsea maxaa loogu sheegay? War Casemiro Chelsea sidoo u imaaday, Chelsea haddooba arko waaba ka dhalinaabo. Maraa Chelsea waxaa xasuustaa Chicharito, ninkii xasuustaa xasuusto. Chelsea haddooba ka hor imaado waa dhalin jiray, waa ka dhalin jiray. Wash wash, hayee Chicharito leela dhihi jiray heer Chelsea sanadka. Haddana waxay maraysaa hayee Casemiro. Casemiro Chelsea Stamford Bridge ha kula ciyaaro waa dhalinaa, Old Trafford ha ku ciyaaro waa dhalinaa. Goolka labaadna asaa ugu shubay. Caawa guusha waa u baahneen heer Chelsea, been maa isku sheegaynaa? Annaga guusha waa u baahneen, saddexda dhibic waa u baahneen. Pressure-naa saarnaa, ciyaartooy, taageero, tababare. Markii la dhaho aniga labii hala ciyaartan saadaasha, kulamada saadaasha markaan dhiibanayo, labii halaan ku saadaaliyey. Qaaraa waxay dhaheen foose taageernimoa u codeysay, laakiin aan taageernimo ma iga ahayn. Maxaa yeelay United pressure-ka saaranaa ogaa, tababaraha pressure-ka saaranaa ogaa, ciyaartooydana inay kulankan ismuujin doonaanaa ogaa. Chelsea anagaa ka pressure kululeen markaa eegtid. Ruben Amorim markiisi ugu horeysay ayuu laba kulan isku xigto garoonka Old Trafford ku badiyey. Candhalo waa curaday aa la dhihi jiray. Markii ugu horeysay laba kulan isku xigto oo Old Trafford ku badiyey. Ninkii Maresca ahaa aan kusoo laabto. War Maresca aniga tababaro weynaa u maleynayay, laakiin Maresca tababaro weyn ma ahan. Maresca waa isirte. Waraa ninaa roose kaa qaate, saddexdii nin ee u fiicneed ciyaarta kuugu fiicneed aa ka saaree, Mustafi iyo sidoo kale ee Palmer oo laga heli karay kubado blision iyo karoosyo oo khayaano ah waa laga heli karay. Sidoo kale João Pedro nin orod badan waay, kubadaha haddii loo dhex bixiyo, loo dhex dusiyo, Chelsea waa ka faa'iideysan lahayd. Waxaa isdhahaya saddexdaa nin haddii garoonka lagu dhaafo, foosey caawa idin dhamaatay. Chelsea 10 nin xataa meel ma ku saari kartiin. Yah, saddexdii ninaaba la siibaba.
Chelsea Maresca caadi asaa iskaga badiyey caawa, been ma kuu sheegay, caadi oo iskaga badiyey. Manchester United cadaadiska iyo culeyskaba Maresca ka qaadaba. Saddexdii ninba iga soo baxoo dhahay, iga soo baxa. Hal João Pedro meesha ku reebtay. War see kaa noqotay? War tababaro saan u fikiraayo maxaa waaye? Tababaro aragtidan le maxaa waaye? Yah, caawa Chelsea goolay soo celiyeen. Kaambida labaad Rosa qaadane daqiiqadihii sii dhammaanaysa, 45-ta daqiiqee hore ninkii Casemiro ahaa nooga qaatay. Ciyaarta markaa eegtid, Chelsea 45-ta daqiiqee hore Rosay qaateen, annagana 45-ta daqiiqee dambo Rosaan ku ciyaareyna. Waa kala qabnaa. Heer Chelsea, intaa meel soo fadhiisatiin ani ma ii dacaadeyn kartiin, ma ii dhihi kartiin Chelsea Rose noogu badiya. No, anba Rosaa qaatay, adna Rosaa qaadatay. Wax lagu kala badiyey male, awooddeedaa ku badiyey guushaan, tabarteedaa ku keensada, ani awooddeedaa ku keensaday. 10-ka nin markaa ku ciyaaraysay waa kaa dhashta laba gool. Adi maxaa iiga dhashan weysa markaa 10 ku ciyaaraya? No, igama dhalin kartid. Maxaa yeele garoonkan waa ku sixirantihiin, garoonkan waa ku sixiran tihiin heer Chelsea. 13 sano garoonkan kuma badinin. 2026, 27 sugaysiin haddana nasiibkiina hadduu idin saacido. Ninkii Bruno ahaa goolkiisii waa dhashtay. Mbeumo caawa ciyaar qurux badan oo qaatay. Ninkii Matheus Cunha gadaala laga keenay, ciyaarta ma lagu soo bilaabin. Midda kale, ninkii Garnacho loogu cabsiinayo maxaa ku dhacay? Maxaa ciyaarta loo keeni waayo? Yah, Maresca caawa waa isku dhex yaacay. Xataa ani waxaan isdhahay saddexdaa nin markoo bixiyo Garnacho fagfag badan oo kugu soo tuuraa kubadaha counter attack-yada iyo jafta oo kaa dhalin doonaa aan isdhahay. Casemiro keed, ninkii kalena keedkaa loogu dhameeyey. War caawa heer Chelsea Marescan iiga badiyey, Manchesterna igama badinin, Marescan iiga badiyey. Hambal iyo heer Manchester, wax iga gale male, ani wax iga gale male. Chelsea macaamiisheeda ka mid tahay, habeenkayga waa kaa dhaansana ani. Hambalyo heer Manchester, meel walba aad joogtaan, caawa habeenkeena waaye. Video like-ta ku booba, sidoo kalena subscribe dhaha YouTube-kan. Real Madrid inaa ilooba ha ii maleynin. Real iyo Mbappe iyo Xabi Alonso wax laga qaban kara ma leh. Ciyaarta Real ma daawaneynin ani, ban ma kuu sheegaya, ciyaaraan daawanina ma kuu falanqeyn karo. Laakiin Mbappe goolkiisii waa dhashtay, Vini aa ka caawiyey. Midi kale, Militao gooloo dhaliyay asna oo Valverde ka caawiyey. War ninkan kas Xabi Alonso kooxdiis waa la qaba la'yahay. War difaac waa laga adag yahay, gool ma laga dhalin karo. Dhex shub, weerar. Sidoo kale Mbappe oon wax laga qaban karin oo wataa Kylian Mbappe sanadkan waxbaa wado, wax lagama qaban karo Mbappe iyo aamin, wax laga qaban kara ma leh Mbappe. War aniga Mbappe sanadkan Ilaahayna niiga qaban kara maani, difaac Mbappe joojin kara ma jiro sanadkan. Hore idinkugu sheegay, way ugu daaleysiin heer Manchester, heer Real Madrid iyo mucaarad. Kooxda Real joojin laheedna sanadkan Real Madrid iska soo saara. 15 dhibacaa la haystaa, shan kulan oo la ciyaaray horyaalka Spain waa unbeaten, Champions Leagueina waa lasoo badiyey. Maxaa yaala marka? Xabi Alonso kooxdan wax kaloo ka dhigay, koox aan la qaban karin oo ka dhigay, koox raacasho press aa lagugu raacanaa, waa lagaa dhashanaa, waa lagaa difaacanaa. Na Allah, sheedhaan ku yaal koobi linkigan waa iiga keentee TikTok inaad duubayo isku maleynaya. Subscribe dhaha YouTube-keyga Foos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta, like-ta kuwaala video like-ta. Soo dhawaada asxaab.